Qisa ayaan rabaa inaan idinka qisayo cajiib ah oo dhowaan dhacday. Nin sheekha ayaa dadkii salaaddii markuu tujiyey baa nin waayeel ah yaa kusoo gurguurtay. Imaamkii markuu salaaddii ka baxay ee dadkii soo qaabilay ayuu nin waayeeloo xaggaa maqaabilkiisa fadhiyey baa kusoo gurguurtay. Hada sheekhii buu salaamay, wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, waxaad i bartaa wax muhiim ah. Ninkaa waayeelkaan ah aqoon badanna ma lihi, bal waxaan kaa qabsado oon ku badbaado ii sheeg," buu ku yidhi. Ninkii sheekhaa wuxuu yihi: "Waxaa igu adkaaday waxaan u sheego, inan diinta Ilahay way ballaaran tahay. Ninkan waayeelka waxaan u sheegi lahaa baan ka fikiray ee codsaday. Deedna xadiid nabigaa igu soo dhacay," buu yihi, sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaas waa maxay? Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Hada alxadiid baa igu soo dhacay. Ninkii odaygaa waxaan ku idhi, buu ihi, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, laba kelmadood baa jira carabka ku fudud, miisaankana ku culus, ilaahayna uu jecel yahay, waa subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Wuxuu igu yidhi, buu ihi, "Iigu celi, iigu celi," buu yihi, "adeer, iigu celi." Aan ugu celiyey buuri, waa iga daba akhriyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Miraaran baan ugu celceliyey buuri. Bas buuri, waan xifdiyey, iska da. Noloshiisii ninkii odayga ahaa laba qof ama qof ma arko ilaa wuu la hadlaa: "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Wuu iskaga taga. "Yaa binti," inan baa ka hor imanaysa, "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waa wadaa, dadkao dhan buu la dhex socdaa. Laba qof halkay fadhiyaan, qof halkuu joogo, ka badanna waaba fursadba, waa dhex socdaa, qof walba waa u sheega. Maalintii dambe u xanuunsaday. Waxaad ka caada dhigato ayuunbaad ku dhiman, qiyaamahana lagugu soo saari doonaa. Ilaahay waxayna aynu ku jirno o dhan wax wanaagsan Allah inooga dhigo. Waxaad ka caada dhigataad ku dhiman. Alcabdu yamuutu calaa maa caasha calayh wa yubcathu calaa maa maata calayh. Addoonku wuxuu ka caada dhigtuu ku dhintaa inta badan, waxaasaana calaamad u noqonay qiyaamaha uu kusoo baxaya isagoo sidii ah. Saa daraaddeed baa waxaa laleeyahay, waxa lagu leey Ilahay dikrigiisa badi. Waa xaaladdu markay faraha ka baxdee sakaraadku ku qabto ee kala guura aad gasho, inaadan kari waayin tawxiidka, aadan kari waayin wax kale, wax kale aadan bilaabin, sheeko kale oo kugu weyneyd aadan bilaabin. Ninkii odaygaa waa xanuunsaday, dhakhtar baa la dhigay, koomuu galay. Caruurtiisii iyo dadkii ehelka ahaa iyo de waa dul fadhiyaa. Wakti dheer buu kooma ku jiray. Maalintii dambe ayuu hal mar indhaha kala qaaday. Dhakhtarkii, dictoorkii oo dul fadhiya iyo carruurtiisii oo dul fadhidu indhaha qac ka sii. Mar quraa la wada farxay: "Wallahi aabba waa soo miiraabay, maa sha Allah." Deedna wuxuu uhi: "Yaa dictor, dictorow," ina dictoorkii baa saa usoo hor fadhiye, "qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kalimataani." Xadiidkii buu akhriyay, naftii waa ka baxda. Allahu akbar, naftii waa ka baxda. "Yaa dictor, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam," hadda koomu ku jira ogow muddo dheer, waa soo miiraabay, "kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim." Intaa markuu yidhi bay nafti ka baxday. Fafaadat ruuxuhu, naftiisii baa baxday. Subxaana Allah. Bal nasiibkiisa eeg, bal nasiibkiisa sheekha u sheegay eeg, wiilkaa baray ee u sheegay ee aan maaragtay Ilaahay waafajiyey inuu u sheego. Labaduba waa nasiib badan yihin. Walaalayaal, waxaynu Ilaahay la hor tagnaa aan calaamadsanno. Waxaan wabtaguu ilayhi lwasiila. Ilaahay waxaad la hor tagta calaamadso, oo maanta haddaad dhimata aad is leedahay Ilahay wuu kugu naxariisan subxaanahu wa tacaala. Yaynaan iska noolaanin, xayaatadu waa qaale, aan ku camirna Ilaahay dikrigiisa.